Mudaaharaadka waa Sabdi, waa 16. Xasheekhna 15 mandatekiisa maxaa ku dhacay? Waa dhammaaday. Annagii asaga isku midaan nahay. Wixii shalay magaalada ka dhacay dadka Soomaalida way arkayeen, annagana qoraalaan ku sheegnay, labada saaxiibadayana way faahfaahiyeen. Laakiin waxaan rabaa in dul istaago waxa Dayniile ka dhacay oo ah muwaadin Soomaaliyeed in si kas ah ciidanka dowladda, gaar ahaan booliska, ay u toogteen, oo taliyihii meeshaas joogana amarka uu bixiyey. Xildhibaanad Faa'iso goobjoog aheyd ayaa ka warrami doonta. Laba kalena lagu dhaawacay, dad kale oo dhaqdhaqaaqayaal ahne halis la geliyey. Shacabkaas deegaankaas la socotiin, in badan waxay loolan iyo iska caabin adag kula jireen dhulboobka. Waxay ahaayeen deegaanka keliya oo nidaamsan oo guddiyo iyo aragti iyo abaabul wax laisaga caabiye leh, oo deegaanka dadka shacabka iyo odayaashooda iyo qaar ka mida xildhibaanadooda, kulligood ma dhihi kara, ee isku duubnaayeen oo iska caabinayeen dulmiga barakicinta dowladda uu ama taliska oo Madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiyo. Waxay ay u arkayeen inay halis ku yihiin, inay dhiirageli karaan deegaanada kale. Si gooniyaha marka mar kasta loo target garaynayo, hadaf looga dhiganayo, si loo jebiyo qabkooda, si loo jebiyo iska caabintooda, si dadka kale ay cibro ugu noqdaan. Maalin kasta, habeen kasta ciidanaa la geliyaa, dadaa laga dhaawacaa, dadaa laga soo xiraa, laakiin dad aanan ka daalin waxay ahaayeen struggle-ka ama kifaaxa ama iska caabintii halganka igu jira inay xuquuqdooda ay dhacsadaan. Way fiicnaa lahayd dadka kale ee deegaanada kale ah ee iyagoo guryahoodiisaan sheegnay oo annagaan xildhibaano u ahayn oo madaxweynaha loogu tegey ee sharci uu leeyahay lacag ka bixinayo, inay intay is abaabulaan dulmiga iska dulqaadaan. Way fiicnaa lahayd. Intii ma aha dhul dowlad leedahay, dhul asaga uu leeyahay oo sharci ah yaa waxaa looga qaadayaa baad wiilow madaxweynaha adeer u yahana ka qaadaya oo dhulkaa laisoo siiye leh. Waxaan ku arkaa social mediaha xildhibaanada dhulka la siiyo oo mucaaradka dhaliilaya. Mudaaharaad nabad waa niman dhul soo wada qaatay iyo gabdho dhul xaaraan ah oo dad masaakiina oo marasa oo danyara laga kiciyey intay soo qaateen ee Facebookyada taagan yihiin. Kuwaas damiir ma leh. Bini aadankana waxaa la yidhi hadday damiirka ka dhinto waa dhintay. Nin shaacira wuxuu yidhi: "Inama alumamu akhlaaqun maa baqiyat, in humuu dahabat akhlaaquhum dahabuu." Ummadaha, nationska, qaranku, dadku waa akhlaaq. Dhismo iyo jidad iyo laamiyo ma ah, waa qiyam, waa values dadku waxay ku taagan yihiin. Maxaad qiimay dadka waxaas akhlaaq iyo qiyam iyo value, beenta inay been u yaqaanaan, runta inay run u yaqaanaan, xaaraanta inay xaaraan u yaqaanaan, xalaasha inay xalaal u yaqaanaan, dilka inay xumaan u yaqaanaan, nabadda inay wanaag u yaqaanaan. Qiyamay dadka ku nool yihiin. Laakiin qof xaaraanta xalaal u tahay, maskiin la barakicinayo, ooynaya, hantidiisa qaadanaya, yaa kuu sheeganaya siyaasiyaan ahay, Facebook ka soo hadlaya. Iyo wasiirada maxaa dhahdeen kuwii Cabdiraxmaan, wasiirada cayda maa tir, wasiirada aflagaadada ee cayda koleto waa soo jawaabi doonaa markaa shirka jaraa'id dhameen, waana is yaqaanaan oo soo taagan iyo xasha ku hareeraysan. Marka dadkaas waa u tacsiinaynaa, dadkii meesha ku dhintay, wiilkii meesha ku dhintay, labadii ku dhaawacantay. Xildhibaan Faa'iza ka warrami doonto naftooda qalqiil ku soo badbaaday oo taliyaha saldhigga booliska meesha Yaasiin Gene oo amray in la dilo. Wuxuu dhahay baasuuga ku dhufta, u dhahay gaarigeeda. Ma garad? Marka ayadaa sheegi doonta iyo wiilashii kaloo la joogay meesha. Taas intaasaan ka leeyahay. Marka shacabkaas waa saluud garaynaynaa, muqaawamadoodii, iska caabintooda waa dhiiro gelinaynaa. Kuwa kale maalin kasta la dhacayane inay wax iska caabiyaan oo iska dhiciyaana ku dhiirogelinaynaa, oo si isdhiibin oo si dulliga aysan u duloobin, dhaca iyo boobka inaysan u duloobin. Waxaan rabaa inaan waxyar ka idhaahdo sidii la sheegay khudbaddii madaxweynaha. Horta khudbadda madaxweynaha waxay noo caddaysay maxaa kumanaan askari habeen hore magaalada loo keenay, maxaa jidadka loo xiray, maxaa ciidankii dowladda oo dhan, military iyo NISA iyo commandos iyo Haramcad iyo wax oo dhan nala soo duldhigay.
Sababta waxaasoo dhan loo keenay oo xaafadda Sheekh Shariif iyo xaafadaheenna wali Cabdikariin ani meeshaan joognay, guriga ilinkaa lagu xiray gaari Cabdibilaah ilinka waayad. Waxaasoo dhan waxaa la raadinaya daandaansi inaan annaga ka jawaabna ah. Marka waa isweydiinayna, waxaan maxay yihiin? Cadaadiska intaan la eg muxuu yahay? Macnii ciidanka intaan la eg maxaa loo soo geliy? Horta madaxweynaha nooga jawaabay. Muxuu nooga jawaabay? Wuxuu yidhi mucaaradka Shabaab ay lamid yihiin. Dhiig bannaysay ahayd. Waxaa la rabay annaga inoo daandaansiga aan ka jawaabno, dagaal la dhaco, dhiiggeena la xalaalaysto. Horta ha sheeqaa noo caddeeyey. Rasuulkeena alayh sala slam wuxuu yidhi: "Alraa'id laa yakdib ahlahu." Qofka hogaamiyaha dadkiisa been uma sheego. Nin weyn ah wuxuu ku leeyahay waxaan ogolahay in la mudaharaado. Haddaa la mudaharaado, waxaasoo kunoo ciidana maxaa u keentay? Haddaa in la mudaharaado ogosha, waxaasoo kunoo ciidana maxaa u keentay? Wuxuu leeyahay dastuurka dadku waa xor, waa hadli karaan. Maxay dhallinyarada kugu xiran yihiin tobanaanka? Sacdii bajaajaa bil kuu xirani haddii la hadli karee. Ma dadka waxaa moodaamiya inay doqomo yihiin warkaaga iska maqlaay? Midda kaloo sheega ma taqaaniin. Wuxuu yidhi mudaaharaadka waxaa lagu soo aadiyey in la iiga banado doorashadii masabidka aheede qof iyo codka asaga, qof iyo coda. Antaas waxaa u bixina doorasho masabidaa layahay, qof iyo codaa la masabidana oo Koonfur Galbeed ka socotay, oo asaga uu isku yahay mukhrijka. Mukhrij maxaa waaye? Soo saaraha, actarka, laacibka, midka majaajiliistaha mise majaajiliistan madaxa ay furana ka ah, isaga kama ah. Aadan Madoobena muxuu ka yahay? Actarkii jilaay. Guddiga doorashadana maxay ka yihiin? Kuwa maaragtay isku xirxira qalabka alaabaha farsame, kuwa alaabaha isku xirxira waaye. Waa riwaayad. Waxa moogta ale riwaayadda waa inay actor leedahay, waa inay majaajiliiste leedahay, waa inay fanaan ka heesa leedahay. Mise guddiga doorashada fanaanki fanaaniintaa dhahnaa, fanaaniintii meesha ka heesaayo waaye. Ya riwaayadda ninka loo dhigayo meesha fadhinayaa waaye Xasan Sheekh Maxamuud. Marka kulahaa taasay iga rabsheen kuyi mudaaharaadka waxay iga soo aadiyeen. Xataa nin jabkiisa qarsan kara maaha. Ninka ragga waxaa lagu yaqaana jabkiisa inuu qarsada moogta, jabkiisoo la soo istaagay meesha. Marka ninkaas waa ku talageliyey dhiiggeen inuu banaysto. Maanta waxaa lay tusay 2005-tii inay tahan jeclahay, 15-kii waa la isagoo masaajidka Sbesiya ka hadla oo saan oo kale mucaaradka Shabaab ay lamid yihiin dhaha. Waa la soo day doonaa. Saan oo kale isoo dhaha mucaaradka Shabaab ay lamid yihiin. Waa nin cuqdad ka qaba mucaarad. Wuxuu soo abaabulay dad yar oo hadda guriga Sheekh Shariif korgeeyey. Waa noo soo wadiyay annagii Khayre iyo kulli, waa naloo sheegay hadda malaamileydii inay nagu soo mudaharaadi rabaan. Waa naloo sheegay ay xaafadaheen hor imaan rabaan. Ha kooxda malaamileydii si kale markii la yeeli waayey wasiiradii haddana waraa Xasan Sheekho wasiirada oo caydana ku soo dar, xildhibaanada dhulka dhacayna ku soo dar, nagu mudaharaadaan. Haddaan kuusii sheega, malaamileyda inta la soo aruuriyo aa guryaha la korgeynaa. Ma rabno Sheekh Shariif, ma rabno heblow, ma rabno ala leeyahay. Waa soo socotaa iyadani malaamiley la isku soo abaabulayo. Marinaayo waa horta meesha malaamileyda maanta ku abaabulayo waa meeshuu naga lahaa laysoo gurmado. 1 kilomitira lay jiraa laysoo gurmado meeshuu ka lahay waay. Xataa ninka ma xishoodo. Waa raggii shalay oo hiilada weydiisanayaanna ha laysoo gurmado, culayska ha layga qaado, cadaadiska ha layga qaado dadka u dhahayo waay. Dadka uu leeyahay waa cadow dhiiggiina, dhiiggooda oo bannaysanayo. Nin wax garta maaha. Annagane saa la sheegay mudaaharaadka waa Sabdi, waa 16. Xasheekhna 15 mandatekiisa maxaa ku dhacay? Waa dhammaaday. Annagii asaga isku midaan nahay. 5 beri kabacdi waxaa waaye odayga waa shacab, isku midaana. Bal ciidankaa fiirinaynaa inaan sharciyad iyo madaxtinimo iyo dastuur iyo wuxuu ku dhaqmaya si awood siinaya jirin inay u hoggaansamaan.